Eed Gadabuursigana ugu dhiibteen wasiirka aidiska. Weligay intaa noolaa wasiir aidis ma maqlin. Innigaa bixiya kuraasidaana. Sida aad u shidaarteen dadka yare meesha yaraad ku urursateen, iyaan annaguna kuwan u shidaarnaa. Meesha tan annaga iskale, cid noogu imata ma leh. Ismaaciil Cumarna Ciise uunbaa eryi kale ee ama mudaharaada. Midda kale, mudaharaadkan iyo dagaaladanaad sheegtiin mashiinahay ka dhaceen. Ilaan Jabuuti dadka iyagiibaa jooga eh, mise Hindii ma Jabuuti kalaa soo baxday? Wax mudaharaadina ma dhicin, Canfaris dhaqaajisayna ma jirto. Jabuuti waa sideedii. Miyaad aragteen qof xukuumad mas-uul ka ah oo ama madaxweyne ha noqdo ama minister ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo eh, intuu meel soo fadhiistay yidhi Somaliland baan kala dareerinaynaa? Maxaa Jabuutina daba dhigay? Dadkan inila hadlaya ama dadkan hadlaya ama dadkan guba waa dad Soomaaliya, waa reer Soomaaliya, ama Somaliland ha joogaan ama Xamar ha joogaan. Toos baad Jabuuti oo abaaraysin, waad ku sasteen nimaya umaystiri. Ismaaciil Cumar weligii intuu meel soo fadhiistay Somaliland baan kala kicinaya miyaad maqashay? Wasiir Jabuuti leedahoo meel soo fadhiistay yidhi Somaliland gobol state baa la samaynaya miyaad maqashay? Aniguna mid baan caawa kuu sheegayaa. Annagu sidaa reerkaa yare Gadabuursiga ah, imanka anigu habeen dhaweed waxaan ku dhegaysanayey, bil ka hor waxaan ku dhegaysanayay adigoo leh awda Salal Ciisaa ku badan. Dhibaatadayna haysataan kuu sheegayaa safiirkow. Wallaahi bilaahi waxaad lahayd Salal Ciisaa ku badan, kolba dhinacii ay niila ciirtamaane dhinaca kalead u guuraysiin intaad salladii nii qaadatiin. Waxaan ku maqlaya adigoo leh Salal Ciisaa ku badan oo Gadabuursiga daaqadooda ka laadlaadoo haysta qolka Faahiye oo leh iniga wallaahi waxay nigaga badan Ciisaa, meeshaana Ciisa iska leh. Caawana waa adigan annaga noo yimid deela halkaa Gadabuursi baa ku badan. Waa bahashii macoyda la odhanayo sallaxan unbaad saa ula wareegaysiin. Kolba qoladii iniga yar horjeestamaan qolada kale unbaad leedihin inigaa ini jecella. Wixii baad rabtiin inaad isku soo duuduubatiin, laakiin niga shaqayn mayso. Kuwan Gadabuursina awoodun bayna lahayne, beri hore buu way niga guureen qulubtoodu, eedda itaal bayna lahayn oo wuxoogii baa saa iskugu dul wareegaya, iyagii baa telefoonna iska duubaya, iyagii baa WhatsAppyada iska duubaya oo inii keenaya. Annagu sidaa ma nihin. Annaga kayaga waalan sawdaraatole guban state lama odhan. Xabsiga haddaad tagtid, qolada xabsiga ku jirtee waalan ama jelmajinuunkee wada waalan, haddaa guban state Ciisaa samaysanaya laydhaah, kaa waalani guban state buu ku leeyahay, xataa booliis ka rujin kari maayo. Isku mowqaf baan oo dhinac baa bahasheedu wada dhacdaa. Marka anu waxaan kuu sheegayaa, bad baad gasheen, badan la gelin baad gasheen, ciyaal ciyaal aan lala ciyaarin baa jirta. Halkoo waa kaa Dhulbahantihii goostay, intana guban state haddaan goosanno, inaguna waxaad iskala baxaysiin ama maxaad la baxaysiin? Ama haddaad doontiin Benland ba iskala baxa ama real land, wixii landi wax kala raaciya. Somaliland ma jirto, waa la kala yaacay, mayogaa la kala qaatay. Annagu iniga guurna ilmaade rayaalowe, balgada buursi waxay nii taraan. Waa soo dhigay hadal.
Yow, horta aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya doodaada iyo aragtidaada, xaq baad u leedahay. Anigu shalayta waxaan difaacayay buuggaan, difaacayay buugga Xeer Ciisaan difaacay lahaa. Waa must in la dhagaysto oo asaasiga bulshaday ka mid tahay. Aragtida noocaasaan qabay anigu runtii. Kama aad been sheegin. Waxaad se ka been sheegtay oo aad tidhi Salal buu odaygu taageersanaa lahaa, Salal baa lagu badan. No, anigu Salal maan lahayne, Awdalba mar walba waxaan aaminsanaa inuu Gadabuursigu tiro badan yahay, oo marka dee realitiga iyo maskaxda saliimka wax lagu xisaabiyo oo majority ka yihiin. 13 xildhibaan baa meesha ka soo baxo, 13-ka xildhibaan ba yagaa qaata, cod baanay kusoo baxaane iyo tiro bay kusoo baxaan. Taas horta waa qodob. Waa ta labaadee, tan halkan taallaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle kuma sisnin. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa Somaliland cadowsaday. Waxna waa hadal, waxna waa ficil. Ninkuu ficilku ku muujiyaa baa la muujiyaa. Anaguna waxaanu nahnaa ragga formulada keligii taliyaha lagu dumiyey yaqaana, fahansan. Cafartu shalayta waad iga arkayso, xitaa waxay noogu soo mahad celinayeen oo lahaayeen reer Somaliland inay mujicsan yihiin. Intaasoo sanaanu waxaan soo wadno maalin qura wanoo dhaqaaqi weydo, hal maalin oo aad baxashi kiciseen bay Durtaba arlada iyo meel walba qabsata. Waanana ku wadaynaa, waayo Ismaaciil interestka Somaliland buu ka hor yimi. Interestka Somaliland waxay ka hor imaadaana in waajibaadkeeda la mariyo waa meesheeda. Waxaad se ka hadashay arrimaha tan ee bariga ka dhacaya. Horta barigani federaalka Soomaaliya ku tirsanayd, waa run, 91-kii gacanta Somaliland bay ku jirtay, 98-kii haddana gacanta Somaliland bay ka baxday, 2007-kii haddana gacantii Somaliland bay kusoo noqotay. Marxalad noocaasay horta ku abuurnayd marka koowaadba. Aad bay uga duwan tahay ee galbeedka halkan yaala. Ciidankuna da waa la isqabtaa. October 7 ba shalayta Israel ku dhacaysa, 19 Septemberna shalayta Maraykan ku dhacaysa. Way dhacdaa, laakiin we have lessonska aynu ka baranay in isqabsiga gudaha siyaasadda Somaliland ee la midayo. Horta waa tii koowaad aanu ka shaqaynay. Maanta Ilaahay mahadii, shacbiga Somalilandriska qurba min dabad way midaysan yihiin, hadaf keliyana waa wataan, xulafo adagna maanta way wataanoo oo caalamka haya, hadday sirdoon noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday qalabayn noqotoba. Qorshaha aan dhowdhoweyn oo aan fogeyn halkaa caawa waynu wada fadhinaa. Anigu awogay, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa Generaal Doblamurtir baa la oran jiray, oo raggii Faransiiska ka saarayay Jabuuti, halgamayaashii Jabuuti buu ka midtirsasay. Rag halganka ugu samaysan baanu nahay. Hadafka aanu leenahayna waanu dhaqaana. Dee aad weydiisay hadalka ma dhamaystahaaye, hadal baan wataaye. Marka annagu duulimaad kuma nihin, annagu duulimaad kuma nihin reer Ciise la yidhaahdo duulimaad kuma nihin, dhiigooduna waa naga xaaraan. Inaanu iskaashanno oo wax istarno mooyaane, labada bulsho ee isku isirka ah mooyaane, dhibaato kale inaan weligeedba nagama dhex dhixinba. Mid dagaal baa naga dhex dhicin, mid colaadeed baa naga dhex dhicin, tu hore iyo tu dambaba, taariikhda fog iyo taariikhda dhowba. Intaa marka laga tago, Ismaaciil wuxuu ka tallaabsaday de labadii buurood ee ku tirsanaa waa ka tallaabsadaa. Wuxuu colaadsaday uu la saaxiib dhow la noqday weliba kuwa annagana colaadsanayay buu soo dhaweystay. Marka Messi adaan ku weydiiye saaxiibe, ninka hadalka ku idhahda iyo ninka ficilka kuu muujiya waa yima? Ismaaciil annaga ficil buu noo muujiyey. Ficilkaa ficilkeeda inaanu u muujinno oo isaga ka takhaluusno, oo labada mid hadduu doonayo maanta in Somaliland la waayo, in isaga la waayo, waajibka aanu qaadayna horta waa taa weye, mana qarsoona. Laakiin shacbiga reer Jabuuti inay helaan dimuqraadiyad, inay helaan kala dambayn, in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo oo sida Somaliland uga dhacayso uga dhacdo, maaha dal aqoonin la'aani dhibaysa maaha. Jaamacadaha ka dhisan, waxbarashay soo mara, wadada aqoon-yahanaa. Soomaalida kalena marka loo eego ka waxbarasho ogsoon, ka aqoon badan marka runta la yidhaahdo. Oo Soomaalida iminka dee 75% waxna ma akhristo, waxna ma qorto, laa yaqra laa yatub. Laakiin Jabuuti inta ugu badan dadku wax way barteen, aqoonna way leeyihin, waxna waa akhriya, waxna waa qoraan. Annagu shacbiga Jabuuti mid aanay hore ugu dhaqaaqin baanu ugu dhaqaaqeen, waanu ku dhiiranaynaa inaan wax ka bedel ku samayno, Ismaaciil meesha laga tuuro, madaxweyne ee shacbiga Jabuuti xor iyo xalaal ay ku doortaan, dimuqraadiyad toos ay ka hirgasho meesha la yidhaahdo Jabuuti. Sidaasaanu doonaynaa. Ismaaciil maanta wuxuu doonayaa in shacbigii Jabuuti ee isaga bedeli lahayd in la jiheeyo oo lagu jiheeyo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin. Waa waxyaalaha ee dictatorku sameeya si ay kursiga ugu sii joogaan. Siyaasaddan maanta hadda marxaladan marba sidan loo dibray waa arrin ka soo go'day Ismaaciil iyo xulafadiisa iyo inta isaga ka amar qaadata. Kuwa dhiirigelinayana waa kuwa Ismaaciil la socda.
Marka arrimahaas oo dhan anagu haddii Somaliland gudaheeda dee bilays bay leedahay oo ciidan bay leedahay oo bulshay leedahay, runtii dalkeeda iyo dadkeedaba difaacaya, warwar uguma qaba arrintaa. Laakiin Ismaaciil in meesheeda loogu tago oo haddii Bakuura iyo dee waqtigiisa waa dhammaaday, inuu meesha soo dhaafo oo madaxweyne cusub la doorto oo reer Jabuuti, taasaanu doonayna anagu. Intaanu ka shaqaynayna waa intaa, intaanu u taagana waa intaa. Waxaanuna iskugu yeeraynaa maaha Soomaali ee keliya, Ciise iyo Isaaqa iyo Gadabursaha Jabuuti jooge, xitaa Canfartu iyo jabhadda Furuud waa hogaanka koowaad ee dalkan markooda inay qabtaan. Waa soo dhammaatay xilligii Soomaaliya ka talin lahayd. Marya mar xilligii waa la soo maray, Ismaaciil Cumar waa soo maray oo ninkii Guuleed waa soo maray oo marka Canfartu waa inay xilligan la wareegtaa. Aad iyo aad iminka dhawaan waad arkayseen siday aad ugu mahad celinayeen Canfartu halganka aanu ugu jirno. Hawsha halkaa harta way ka xidhiidhsan tahay. Wax walba iyo tallaabo walba mid walba waanu ognahay. Sirdoonka Somaliland Jabuutina waa ka shaqeeya, Itoobiyana waa ka shaqeeya. Meelaan aan ogeyn oo wax naga qarsoon yihiin horta ma jirto. Waktigii Ismaaciilla waa dhammaaday, waa waktigii xilligii Jabuuti xornimo dhaba ay gaari lahayd, ay ka bixi lahayd keligii taliyaha. Taanu u soconnaa waa taa weeye, taanu ka shaqaynayna waa taa. Wabillahi tawfiiq.
10 sano cumrigayga aanay hayninna walaal naga raali noqo baa ku fillayd. Dee taana miyay hayaan? Waa maya, waa intaa.
Nin weynow, su-aal ma ku weydiiya saaxib adiga?
Aniga hay weydiinin, ninkaasaa la weydiinaya, Gaashaanlow.
Maqasab farar baa markaa in caaqilka la weydiiyo su-aalu.
Waa khasab caaqilkaa la weydiinaya, haa, isagaa meesha saaran oo ballaaran.
Inugu dhex jira. Sidaa darteed mandaqada innaga Ilaahay nagu abuuray.
Ay, be.
Dairo.
Ana ma waa arkay Dairo.
Okay, Daahir.
Warxaasi waxba kama jiraan. Ninka hilib baa la siiyey, cun baa la yidhi, yaa Sayid Cabdalla saaxiibulmudalla tawakal baa la yidhi niyow. Ayaa idinku yidhi hub baa la dhigay.
Ma dhegaysatay Suldaan Sabuurag?
Ninka wasiirka arrimaha gudaha
Ma dhegaysatay Suldaan Sabuurag iyo wasiirka arrimaha gudaha?
War Sambuurag Somaliland buu wax ka qaataaye, warka Habra Celi warkiisa ma maqashaniyo. Laa ilaaha ila Allah. Waa suldaanadaas akhri sabanka soo baxay, laakiin raggii talada lahaa ee ciidankan keenay ee odayaashii Ciyo Faahiye iyo Xuseen Jibriil iyo Cabdilaahi Caataye iyo war nimankaasaa ciidamadan ka mas-uulaniyo. Nimankan Somalilaanta lacagta ka qaataa wanay kirishbabu shalay Sacuudiga ka ahaaye, ma nin talaa waa adeerkay oo de ku tegi maayo, laakiin talada rag baa iskale. Almuhiim waxaydaan ogeyna indhaha ka tuurina nima yahow. Shalay baa halkaa 28 Ciisaa lagu dilay, sodomeeye kuwii dhaawacaana ay Diridhaba ku dhinteen, toddobaatameeye way dhaawacmeen, Samaroon saddex iyo afar baa ka dhimatay, ilaa 15 dhaawac bay ahayd. Yaa arrintii dhayey? Yaa daweeyey? Yaa ugaaskii goormuu ugaaskii ku dhawaaqay dagaalkii waan ka noqday? Dadkan niyow maxayawaan baad u haysataan? Gadabuursiga daysidaha ugu talax tegina tolkayo, dad biibiya oon godobtooda ogeyn nimaya waa ka dhigina hadal caqligal oo macquula ku hadlan. Rag waaweyn baa tihiin oo cilmi loo waxbartay, ila iska hadla uun maaha. Wixii caqliga gala ee la qaadan karana ku hadla.
Wareedha Cumar way maqlaysaa? Cumar way maqlaysaa? Mayna qodob baaba meesha waar lagagama dhacay sheeka meesha lahayo, waa qaar baa soo qoray, dhegeyso.
Tolkeen meela kaga dhicina
Horta qodob baa meesha yaala. Hadalkuna hadduu yahay laba lagama dhigo.
Wali aan ka furan mid baa wuxuu soo qorayaa, ma taqaanaa? Ciyaalkan Gadabuursigu qaar baa ruwaayada waxay qoraan oo faniyanan u ka helaa, qaar way iga qosliyaanba, aniga qaar baa iga qosliyaanoo xanaaqsan marka.
De waa fani noo kuye.
Mid baa wuxuu soo qoray, ma taqaanaa? Waxyaalaha waxa nagaga daran kulaha annagoo muusafiin iyo annagoo xiib jiraa baabuur baa nala soo Aniga Ilaahay yaqaana. Wallaahi kaasi baa iga qosli.
Iyo garackaasi.
Aniga Ilaahay. War meena nin tolaad ahayd oo waad hiilisay taariikhdaa ku qori.
Maalintii waxay iga qosleen Kama fara badan baan akhriyay, intaas ma faahin kuwa dhacaya.
Asalaamu calaykum faaye.
Maalintii mataqaanaayey guddida la saaray, ma xasuusataa, ee la yidhi mataqaanaa carruurtii la dilay soo baadhayaan, ayaa mid baa wuxuu yidhi mataqaanaa raggii hawa naga dhintaane afar baa noogu daran kulaha, moogtahay may naga saaraanuun Indaahir Rayaale, Cabdiraxmaan ow Cali iyo Saleemaan iyo Sheekhulbeledka. War afartaa maxay noogu dareen kulahaa, moogta? Waa wallah. Yeah, carruurta waa jid moogta.
Wallahi ninkaasi uu bedelay moodkaygii dhannaa buu bedelay. Waxaan ku qoslay xeeb jiray buu yidhi iyo Muusafiin annagu haddaan nahay baabuur ma naloo soo saar.
Dee ninkaasi inaadan waa runtii dee suldaankii guud Bahabar Celiba mar hadduu hadlay.
Joogaa, way joogaa, way joogaa.
Wallahi ninkaasi waa iga qosliyay moogtay.
Maya, suldaankii dhanaaye Bahabar Celiba mar hadduu hadlay oo uu yidhi ma garanaysaa waaba naga raagteen, waan sugaynay.
Arrintaasi arrintaa waa ka soo
Ma Sambur, odayga Sambuur baa hadlay miya?
Haa, wallaahi wuxuu yidhi waaba naga raagteen.
Dee warkaas si fiican inoo siiyo, muxuu yidhi? Bal de yaa ina update gareyn adeeryaal.
Haa, wuxuu yidhi odaygu waad naga raagteen, waanan ini sugaynay buu yidhi.
War kaalay Mee ragga doorkiiyo
Halkaa iyo halkay sii Cumarow dee
Bal Cumar dee ninkan hadda maynaadar warkan yar kala
odaygani waa odaygii
siino warkii
qaadan neemadina sugtiina.
Okay.
Suldaankee.
Bal mid mid warka inaga dhargey, midda kale warka Gadabuursi ma sheegi taqaaniine.
Aa, wuxuu yidhi halkaa iyo halkay Xariirad ka noqotay ilaa Saylac dagaal
Se wuxuu jiree balse wuxuu dhaceen inoo sheega.
Awdal media hala shido, Awdal Media hala shido qof.
baa lagu jiray buu yidhi. Dadku hubkay soo wada qaateen buu yidhi.
Misaanaa shida.
Laakiin waad naga raagteen, waan ini filaynay inaad noo imanaysaan buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha hadda waxay lahaayeen niyow Somaliland iyadaa Ciisaha wadda oo dabada ka wada, Gadabuursina.
Kama ilaalin kartid because qof bini aadmiya to mar unbaad musqusha gali, mar baad musqusha gali, mar baad miis adu ka warra haddaad gurigaaga dhexdiisa lagu dhaho boorsadaada ilaasho, waa lagu xadayahay. Marka waxaad noqonaysaa gurigan inaad ka guurto ama nigiska hoostiisa laga samaystaa, nigiskaad xidhato ayaa la geliyaa, nigiskaa la geliyaa. Anigu markaan Liibiya soo marayay 2003-dii ayaa waxaa igu dhacday anoo Suudaan u soo socdaa oo Suudaan ka soo baxo.
Horreeyey ee calanka Falastiin qof islaama lagu xidho waa gobolka Awdal. Calaamadaha iloobina, dunida kama dhacdo. Gaalada aan la joogno ma samayn karaan. Caalamul islaamna halkii ugu horreysay in history ee calan Falastiiniya intaasoo dhalinyara lagu xidhay waa gobolkeena. Markaan idhaahdo gobolkeena waa la haystaa, been bay dadku moodaan ama mala awaal ama waxaana jirin. Baladeeg, gaalada yuhuuddaas kugu xidhi maayaan dhulkuwa Falastiintaa wadata, laakiin gobolka Awdal horta taasay ku suntan tahay. Haddaba anu mid baan dhalinyarayni odhan lahaa: jaamacadahani niman ganacsataa samaystay, lacag bay naga qaadaan. Saddexdii bilood imisaad bixisiin? Waxaan filayaa 275, qaarkood waa 300 baa laynaga qaadaaba. Shahaadada halkaad ugu shaqa tagtiin? Meel uguma shaqa tagtiin.
Waar arday kastaa markuu qalinjabiyuhuna wuu tahriibaa maalintuu sidaa uga baxa jaamacadda, maaragtay.
Gurigaad bariiska
Liibiya iska dhiibaa.
Baddu galayaa. Absolutely, baddu iska dhiibaya. Haddaba eeg, waa laisku dul noolyahay. Haddaba $10-ka hooyada laga qaaday jeebkaa kugu jiro, biil ha niisayso intii cashuur looga dhigi lahaa. Qori haddaadna haysin, gaaska iyo dabka barta. Technology baa jira maanta. Gobolkeenu, yacni Soomaali intay isbaabiinaysa isdilaysa, waa populationka koraayay eena dagaalna ka dhicin, dhibaatana ka dhicin. Waa Gadabursigu waa is wada dul saarantihiin. Niman yahay, waa laynii dowladeeyaa. Siyaasina ha dhaliilina, suldaanna ha dhaliilina, intuba waa inay gacantiina ka cabsoodaan. Madax jabiska barta. Deegaankiinu inaad wax ku noqotiin ma doonaysiin? Yaan lagugu dowladayni, dullaalyuuna ku noqonin. Madax jabiska barta, gacantiinu ha shaqaysto. Caalamku islaam oo dhan maanta saasay nii soo eegayaan. La arag dadkan iyo dhibaatada. Awal Soomaalin bay niila qabto odhan jirta wargadi bursiga waa la haystaa. Ilaa hadda idaacadihi waaweynaabaa soo qorayo gobolkii ugu horreeyay ee caalam islaam calanka Falastiin lagu xidhay in a history. Alcarabiya soo qoraysa, Aljasiira soo qoraysa, MBC da soo qoraysa. Waa idaacadaha ugu waaweyn ee maxalliga caalamka laga daawado. Taas markaa maxay ku tusaysaa? Dulmiga iyo dhibta ay dadkeena ku jiraan. Nin laba xaasla ah oo systemkan u shaqeeyo, xoogaa lasoo shaqeeya, yuuna inii dowladayni. Nin walba dhafoorka ka toogta, nin walba baabuurkiisa ha qarxo. Dadnimadiina aamin aan u qabaa, ma garat? Waxaan adeer wax dowlad la yidhahda maaha.